Abuliya kiin koye baloon hanga dhinigo kiinka dhoe. Matasano kiin koye baloon hanga likiin dheele marka. Baloon oo lijey isbartiiba lijey hanga likiin dheele marka. Koo kiin koye hi abuliya kiin koye baloon hanga dhinigo kiinka dhoe. Matasano kiin koye balooni dhinigo kiin hanga dhinigo kiinka dhoe. Manaal Hasan kiin koye baloon hanga dhinigo kaleed kiinka dhoe. Haye Sheekh Daawuda kiin koye dhinigo kiin haraadiye. Usoo karteedi 15 beelod irbad aadis kukutolli kukutolinyi ya baaburkii kuriiki wal isla bardaayan dhinijaha gobsaday ka boor yele.
بسم الله. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Walaalayaal, salaamantiin migal ibilaan hulmi ee aamu intiniska koyti salaamantiin, salaanta mayki salaamantiina salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaa bacda salaam, kolleyti xaaladda fahmahay meelan la jeeda xafladda la dhikay maybu ahaa madarasadan oo hata unu dharoogno inti furunayti dhowr furunayti oo ku yarayti dhiniga diiniga ku yarayti oo laha hormarsiyo haay hata maalintan laku bilaaw diintii qiibta inkasarayta laha saarahay oo qiibtiya meela inkasarayta aragday laka darahay oo yeediya hatana nin sheegahay. Marka yeedii yaa laha ka dhawaayahay, yeediya lanfurahay, yeediya aragday la hormarsiya saasaan fahmi. Marka insha Allahu tacaala qur'aankii la akrii lahaay waabana ninka furi, qur'aan wal ninka khatama doon insha Allah. Wali aragday cilmi ena arday wal nin sheegi anina wali aragday Ilaahay ifahansii ana ku sheegaw mayb waa walaalayaal meelin oo kaleed haddii la furo oo kitaabka Ilaahay laka bardaw oo diinta islaamkana laka bardaw, maadina la bardaw, dadka muslimiinta ini walay ardayo umbaahanyin diiniyan iwa dunyanba inti bardan ana ninka talagal, inti jaahilahan mal ninka talagal. Lanko reer beledkun dadka bubiig eedan gorda jaren yamay in sheegay maamudleysaan leerahay wal isla gordahay geeki dawladi jartiyal iyaala jaren eri oo ha weelidiyodii un diraayan madaras meelo wala laka bardaw, meelo wala laka bardaa lan diraay haano jeeriyaa galaayan, jeeriyaa galaayan. Sidii hodhay la sheegay dugsigii idhatunga madarasadii wala laka bardaa idhatunga ka dhiile hoob iyaalka bidud arday dugsigii laha ku dhiina bahayna yoona idiyo buugdiyo la seeday burburki ya dhiye burburki hooba dhii hi awlaadi iskoolka ngooyane iskoolki si toosa inseedeeno cashareed yo taytoore ngaadaayano arday ku qiib qaadaayen hoolidhon ku qiib qaadaayano imtixaanka galaayeen. Hooba burburki bila galay aqbararki bilideeri hay-adoogii ba hadeegsameen may rahenaha hay-adoogii walba ing may nagdayna dad hay-adoogii shaqeeyo wali afnag nagada, wali wal quraan nagada, wali wal akriis nagada, wali dal shabay nagada yogo dhong may ku qiib qaadeen inti wal bardaasi hay-adoogiya wadankii koyan ku qiib qaadeen baabur oo lanki kijara lang argaane ka dareero nagde awlaadi oo arday walba mbarane jeeriya galaasi unu kumid ee ki USA saaxiibshahay fasalko madohaska haayeen oo baabur edka socda waa ku horkoy haye usoo karteedii 15 beelod irbad aadis kukutolli kukutolinyi ya baaburkii kuriiki wal isla bardaayan dhinijaha gobsaday ka boor yele ani ad geekole wal isla bardaanay adin inta deertay anin hata saaha shilay madumay tare madaas ya shilay madaas wal ma taraw madaasa meele ka boor yele amunka madaas in sheegaw aw maamud mad in sheegay awlaad wal barashadii oo la ka hormarsii la faday gabalkaas amunka aan ku dheegi. Marka awlaadii wal barden diinan iwa dunyan barden wal mahdi awlaadii walan baraneen meel ka ogi bamale. Marka ana may ka daraday inti arday awlaad wal la bar, awlaad inti wal la bar oo la ka dadaal awlaadi jeeriya galaayangna sidii hodhay maalinka in sheegay la ogaad awlaadi wal bardaayangna la ogaad. Marka tan kaleed oo aan eedanka darada fadaw may buaha nabiga Muhammad salawaatullahi wasalaamu calayhi maalin maalmo kumid ee muxaadaro jeediya leri muxaadaradii soo jeediyaw ya ma eray hi sunnada iyo sunnada khulafaa raashidiinka gobsade walbadanga ku sheekoy muxaadaradii wali dhegan sidaa dadhe muslimiintii boren madaasa ma erena nabiga Ilaahayow hi muxaadaradun aad haddin injeedidi muxaadaradii ba ami injeediyanini galay nin dardaaran le haye may daasa dardaarki balaaw nabigeen salawaatullahi wasalaamu calayhi dardaartis may ka jaray calaykum bisunnatii
Wa sunnatu khulafaa raashidiin. Aye, meha ku marya madun hadiidka dareershay meha ku maryay khilaaf badan a jari doon, khilaaf badan ya jari doon. Nabagi Ilaahay haa tilmaam khilaaf badan a jari doon. Khilaafkaas haddii la deer hi isin may aragday ka badbaadasana bisunnatii wa sunnati khulafaa raashidiin, khulafaa raashidiin sunnadii unti isin ratan, khilaaf kaleedan qaada, khilaaf kaleed siin qaada, kitaabullaahi wa sunnatu nabiyina Muhammadin sala Allahu alayhi wasalam isin ratan. Nabigan usu o noolo ya inti khilaaf hadhiyaw sheegay. Xadiid kaleed may karay nabigan salawaatullahi wasalaamu calayhi: sataftarigu haadihi lumma, ummatun shal taba doonte, yahuud shal tabti, nasaarna shal tabti, firqi firqi nagti, diintiyo shishal goosade, shishal qiibsade. 71 firqi yahuud iti hayti too nagti, tono 72 firqi ya nagti. Ummatungna may shal taba doonte 73 firqi ummata Naba Muhammad salawaatullahi wasalaamu calayhi. Khilaafkii nabagan sheegayo usilayn hatana ning edahay 78 firqi, 72 firqi ba reer naareed we, 72 firqi ba reer naareedo. May aragday tan koowaada badbaadasedi halintoo badbaadaas tan aragday isedadinke. Hata madun may aragday ka darsaday, eedan ka darsaday, maadaama nabagan eri salawaatullahi wasalaamu calayh khilaafku dhoorsada, khilaafku may ku badbaadasana kitaabka Ilaahay iyo sunnada khulafaa raashidiin. Kitaab hooba leer axaadiista ee Qur'aanka horey, axaadiista nabagan kiigdi salawaatullahi wasalaamu calayh. Wala kaleed figihdi lakin sheego yo fasir shoyi, axaadiistii iyo Qur'aanka fasir shoyi, figihdi lakin sheego meel kaleed malan lakahaw. May kale aragday meelika jare madun bisunnati wa sunnati khulafaa raashidiin. Khulafaa raashidiin afaraha, afarta nabagan si toosan gumeri wal maaba haka daraa ilaa wali haka daran diin wale. Haye, igo meelilika edaay haddi zaminkan haddi la roog, zaminkii nabagan sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi 78 firqiyaa la roog. Amankii leeri khilaafka aragday isku ku badbaadasana kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabaga ku badbaadasan leerhaye roog yolay gobsada. Marka aragday yeediya la roog inti hata walla barda hata muhiimanka, inti hata walla bardo diintana godob la barda hata muhiimanka. Haddii 78 firqi nabagi Ilaahay sheegay zaminsho la roog, haddii aad wala baran inta ka jarta boloona hanga likiin dheele. Marka boloono oo lijey isbartiiba lijey hanga likiin dheele. Marka koo kiin kooye hi abuliya kiin kooye boloon hanga dhinigo kiin ka dhoye, matasano kiin kooye bolooni dhinigo kiin hanga dhinigo kiin ka dhoye, manaal hasanga kiin kooye bolooni hanga dhinigo kaleed kiin ka dhoye, haye Sheekh Daawuda kiin kooye dhinigo kiin haraadiye. Marka may ku badbaadaas anti aad gorda kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabagan salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka ee maad bobsiinka dhadheerane doogay may haka gebagabaayey dadka maadada dhikaw, macalimiinta maadada dhikaayan iyo macalimiinta diiniga dhikaayan ini isku warqaban wal alaal wali kitaabka Ilaahay khilaafsan. Arday awlaadii arday lamadaba isla socdan, dadka diinta dhikaw, dadka maadiga dhikaw isla socdan. Arday laku baar, laku fiiri wali diintu khilaaf iyona dhaawac ka deeraw, lamada meelood meel bilanka dhig, wali caqiidadan halaayo meel bilanka dhig, lamada meeloodba wali walbarashadii iyo adduunyadii iyo aakhiradii bu arday dhibka ah, arday meel lamada meelood meel bilanka dhig. Lamadii maalin oo arday qiibto arday maadada dhikaas, qiibta diiniga dhigaas isla socdan, walba dhikaayan la ogaad, arday meeliyo ka jehaysiin isla ogaada. Lamada meeloodba meelba diintan dhaawacan, lamada meeloodba meelba diintan dhaawacan. 78 firqiya zamin shali roog tan saddexaadoo haliinta lay wali iskoolkun hokubaha unti hadan oyo diin iyo adduunyaba iyo oo ku dhisan, diin iyo adduunyaba iyagoo ku dhisan. Marka insha Allahu tacaala wali aan halaay nafi shaydaan hejiyo ku ahaaden, wali aan suubiin ha Ilaahay ii hagaaji, wali aan halaayna nafi shaydaan hejiyo ku ahaaden. Meelun haataw maka hadal jarne hadalka aan gordaan. Marka insha Allahu tacaala saasa isku karhaad lahaadasan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.